Hay-adda caawinta caruurta agoonta ee loo yaqaano Help a Yateem ayaa dayactir u sameysay xarunta agoonta Uma Caaisha ee ku taalla magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiraxiin Caylaawe.
Hay-adda caawinta caruurta agoonta ah iyo dadka danyarta ah ee Help a Yateem ayaa dugsiga agoonta Umu Caaisha oo hoy iyo waxbarasho ay ka helaan in ka badan 200 oo caruur agoon ah ayaa hay-adda dayactir iyo qalabeyn waxa ay ku samaysay lix qol iyo xafiis oo uu burbur xooggan markii hore ka jiray. Hay-adda ayaa dayactir xooggan ku sameysay qolalkani oo loogu talagalay caruurta agoonta ah inay ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Help a Yateem ayaa xariga ka jaray qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Umu Caaisha oo dayactirka lagu sameeyey. Cadnaan Cabdulqaadir Suufi, madaxa mashaariicda hay-adda Help a Yateem ee gobolka Banaadir, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha hay-adda ay ka qabatay dugsigan.
Help a Yateem waxay ku deeqday inay u dayactirtay 7 qol oo qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kale u keentay roog ayay u dhigtay iyo miisaskii yaryaraa ee Qur-aanka lagu baranayay ilmaha ay fadhiisanayeen. Ma ahan markii ugu horeysay Help a Yateem howlahan oo kale ay ka geystaan collegekani.
Cabdicasiis Cismaan Yarow oo ah madaxa xiriirka bulshada hay-adda Help a Yateem ayaa u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee soo dhiibay lacagta lagu taakuleeyey dugsiga Umu Caaisha.
Waxaan kale u mahad celinaynaa dadkii soo dhiibtay qarashkii ku baxay barnaamijkan oo ahaa dad Soomaaliyeed iyo dad muslimiin ah oo jecel wanaagga iyo horumarka diinta Islaamka iyo dhaqankeena Soomaalida oo ka mid ah in la tacaawino. Tacaawinkaas maadiga iyo ruuxiga ah waxay u garteen in ay maanta ay qarashkooda ay ku bixiyaan wixii jaabkooda ay ku jira ay ku sameeyaan gabdhahan muslimiinta ah inay ku taakuleeyaan. Taakuleyntaas oo Help a Yateem loo soo marsiiyey, Help a Yateemna sidii loo soo aaminay tiimkeeda Muqdisho ama Soomaaliya, waajibaadkeeda ayay maanta qayb ka mid ay ka gudunaysaa barnaamijkan markaska.
Daahir Warsame oo ah dadka deegaanka degmada Xamarweyne ayaa bogaadiyey shaqada hay-adda Help a Yateem ay ka qabatay dugsiga Umu Caaisha.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa haddaan nahay dadka odayaasha, dadka deegaanka iyo dadka maamulka meeshaana, nimankaas dhallinyarada ah oo Help a Yateem ee caawiyey ilmahaas agoonta ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ninkii raba macyiga inuu noqdo ha caawiyo ama ha kaalmeeyo cunug agoon ah. Annaguna waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay amaalkooda midka adduunya mid aakhiraba ha abaal mariyo.
Qaar ka mid a macallimiinta markaska Umu Caaisha ayaa sheegay in caruurta agoonta ah ay goobaha ay seexdaan ay markii hore ku baran jireen Qur-aanka Kariimka, iyagoona u duceeyey dadkii waxtaray caruurtan agoonta ah.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii ka dambeeyey quruxdan ardayda maanta ee u fadhiso. Shalay wuxuu ahaa meel dhul ay ku fadhiisan jireen, waxay wax kusii dhigan jireen hooygii awal iskuulka ahaa oo kuraastoo ay taallo ay Qur-aanka ku dhigan jireen, laakiin hadda waxaa alxamdulilaah mahad u sugnaatay in laga bedelay hooygii sidii hore oo loo bedelay meel aada u qurux badan.
Waxaan mahad ballaaran halkan uga soo jeedinaynaa guddiga Help a Yateem oo agoonta u sameeyey meelo wanaagsan oo ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimkana waa wax ugu fadli badan ee la barto. Waxaan halkan uga soo waxaan leeyahay walaalihii isku xilqaamay inay agoonta u sameeyaan meelo ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Waxaan Alle subxaanahu watacaala idinkaga baryayaa waxaad baxsateen wax ka khayr badan inuu idinkugu bedelo, miisaanka xasanaadka inuu Alle idinkugu daro. Sidoo kale waxaan Alle subxaanahu watacaala idinkaga baryayaa inuu awlaadiina idin barakeeyo, maalkiina idin waasiciyo.
Caaisha Sheekh Cali, maamulaha iskuulka Umu Caaisha, ayaa u mahadcelisay hay-adda Help a Yateem.
Ugu horeyn mahad waxaa u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu garab siiyey howshaan inaan soo gebagabayno oo maanta aan u taagannahay inaan furno dugsiyadii. Allah subxaanahu wa tacaala iskale mahaddaas ugu horeyn. Suma waxaan u mahad celinayaa guruubka Help a Yateem oo run ahaantii u istaagay meel fiican ama qolol fiican oo u gooni ah in lagu barto Qur-aanka Kariimka ah u sameeyey. Waxay u dayactireen lix qol iyo barsadooda inay ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah oo la qalabeeyey. Qolalkaas loo fidiyey roogag, loo dhigay miisasay kitaabada ay saartaan. Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Suma.
Gruubka Help Team ayaa ku mahadsan.
Help Team ayaa hore dugsiga Umu Caaisha waxay u gaarsiisay 200 oo joodariyaal ah, 200 oo barkimood, 200 oo firaash ah iyo raashiin loogu talagalay inay isticmaalaan carruurta agoonta ah. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.